Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada guud, reer dabiib, reer dadaalo, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay, dhiirigelin wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan, nafaqeyn sahlan oo saqiran. Welcome aa idin leeyahay. Adeegeenii dhindhin ayaa inoo socda qolalka hoose. Si toos waxaan u fadhiyaa qolka nafaqooyinka fertilityga u fiican, daadihintii hagaajinta hormoonkan wadnaa insha Allah, qaas ahaan hormoonka na dhibay ee markuu kaco wuxuuba iswada dardarayaan ee FSH ama follicle stimulator hormone ka loo yaqaano. Follicle means hogaga ugxaanta. Marka hormoonkan waa kicinta hogaga ugxaanta, soo ugxaan cusub oo fresh ah u koriyo. Okay, Allah idinla garab galo, aamiin. Caafimaadka guud markuu quman yahay ayaa caafimaadka gaarna uu dabagalaa. Waa wax isla shaqeeya, silsilad camal. Soo dhawaada, welcome. Hamuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan nafaqooyinka inoo soo socdo oo dhan iyo kuwii hore ugu jirayba insha Allah. Qiyaasa lagu qaato, qiyaasta waa beautiful, nafaqadana way ku raagaysaa, tartiibna jirkaagay u gelaysaa insha Allah. Marka balanceiga waa key. Okay, hormoonka dhanaaba u baahan balance. Soo dhawaada, welcome walaalaha qolka fadhiya ee memberka dabiibka ah. Nafaqooyinkan saa arkaysiinba kor waxaa uga qoran FSH ama FSH, qof walba wuxuu u yaqaano. Waa hormoonkan, waa follicle. Follicle means F, stimulate S, hormone H, waa follicle stimulator hormone. Haddii lasoo gaabiyana FSH aa la dhahaa. Hadduu kaco oo high noqdo, gabadhaas waxay gashaa menopause, means ugxaan ma hayso. Ugxaan nafaqale markaa haysid ayay Ilaahay idankiisa Allah baxshe uur qaadistu sahlan tahay. Soo hormoonkan ha layska soo baaro. Inta isku ogna isla tacaal wanaagsan. Intaan anigu la shaqeeyane dheeftii loo qaadanayo waa tanaay. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Dabcan dheefaha loo qaato hagaajinta hormoonka caafimaadkoo dhanna way u fiican tahay. Marka lecturada dhageysta, videoga insha Allah waa ku koobayaa, saad intaad YouTube-ka ugu carartaan soo dhageysataan, haddana soo noqotaan, dheefta u kaydsataan. Marka qiyaas, okay, wax qalbiga u roonaa fiican, sax? Hadal haya tir Soomaali, hadalkii wax taraya hay. Qiyaasta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha fiican ee hormoonkaba. Marka horeba maxaa raadinaynay? Balance ama qiyaas. Marka fikraduhu inay qiyaasan yihiin ood fahmi kartid. I mean, qof walba wuxuu fahmi karo unbuu dabagalaa, sax? Okay, dadka aan wax fahmi karin markii loo hiiliyo waxaa layidhi damiinka farwaaweyna wax loogu dhigaa. That means waa in loo isbagaareeyo, waa in loo kala dhigdhigo, waa in warka loo jilciyo, waa in xoogaa loo howl fududeeyo. Dabiibkana maxaa ku taqaaneen? Howl fududeyn. Nafaqadii ina moobeelka lagugu soo rido, adiguna saa u doonatid. Nafaqadaadii kuu fiicneed in moobeelkaaga lagugu soo rido, adigana saa u doonatid, u gadatid. Haddaad Amazonka ka adeegatidna saafarta u saartid, u gadatid, lagugu keeno, u bilowdid. Simple. Daawase Ilaahay baa haayo. Waxaa wadid waa dadaal iyo duco iyo daryeel u baahan in la daba socdo. Soo dhawaada. Qiyaasta qiimaheeda aan ka hadlayaa insha Allah. Soo qiyaas da'daada. Waa anagii programka markuu noo bilaabanayay da'da ku bilowna, sax? Waa muhiim in da'da la ogaado, waayo da'deenna ayaa waxay dhaliday gabdhaha hadda ila fadhiyo in daryeelka la labalaabo oo waxba waxa kale ay ka fiican yihiin nila soo hoos dhigo. Waayo da'dii haddayna kuu hiilinaynin, de waa inuu dabiibka kuu hiiliyaa. Duca dabadeed Ilaahay howsha ha israaciya. Meeshu waa meel dhiirigelin si guud iyo si gaar inta ii dhagaysato. Soo dhawaada, welcome. Soo da'diyaa qiyaastay. Dabcan badidiina hadda inta programka fadhido 30 sano waa lasoo dhaafay ama waa lagu dhadhow yahay. So supportka waa inuu labalaabnaadaa. Okay, qof walba tabartiisana waa halkeedii. Markay noqoto wax la cuno iyo wax la cabana, waxba waxa kale ay kasii qiimo fiican yihiin, ama qiimo waxaan ka wadaa ka nafaqo badan yihiin, ayay qusaysaa ama quseeyo gabar da-du aynan u hiilinaynin.
Maanta haddaa 19, 18 jirta, da-daa kuu hiilinayso. 25 sano wixii ka dambeeyaba hormoonka wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano decline ama wuu sii baaba'aa. Marka Soomaalida saasay gabdhaha waaweyn u dhahaan ama gabdhaha da-da roon, ilaaha weyna waaxide, waa gabar horay u badatay, damiis waa gabar waqtigu haayo waaye. Soo saasu fahma, sir haween lama salgaaro. Programka wax badanaa ka faa'iideyn, ku nasta, dhiirigelinka dhexela, Ilaahay barya, qiyaasna ku socda insha Allah. Anigana intaan idinla shaqeeyo iyo intaan si guud idiin dhiirigeliyaba, waxaan jeclahay inaa wax fahantaan, waayo waxa aad raadinaysiin lacag laguma helo, owlaad lacag laguma helo, caafimaad lacag laguma helo, inaad information heshaana lacag laguma helo. Marka tartiib kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Hal kelmadaa laga yaabaa inaad ku qalbi diirsato, hal maroo ducaysataa inuu Ilaahay kuu aqbalo, muraadyadaada isku kaa raaciyo. Hal micnoo fahantid insha Allah inaad balanceiga naftaada iyo noloshaada iyo baahidaada ku fahantid. Tanasulkana soo dhaweyso. Mar walba waxbaa laga tanasulaa, waxbaa la soo dhaweystaa, waxbaa la raad raacaa, waxbaa la iska bedelaa. Waa waayo. Okay? Geela laba jir soo wada maray tiri Soomaali. Maraadan isku rooroonayna soo martay ama lasoo maraa. Markaas waxaa laga yaabaa inay da-daadu yar tahay ood gabar aada u da-yar tahay oo waxa laga hadlaaba ayna ku qusaynin. Lasay gabar da-yaroon xaas ahayn, waxa laga hadlaa kuma quseeyaan, waa iska dhageysan kartaa. Laga yaabaa hadal inuu hadaf xaggii xagga kugu soo gaaro, laakiin wax badan aadan wariyo wacaalo haynin. Markaad soo weynaata laakiin waxaa laga yaabaa inaad daba gasho caafimaadka neerfaha iyo wixii u roon, caafimaadka lafaha, Ilaahay idankiisa waxa u roon, burooyin hadday jirka kasoo baxaan waxa lagu baabiyo dabiiciga, thyroidku hadduu isdaba maro, wadnuhu hadduu xanuuno, keliyuhu hadday xanuunaan, dhiigu hadduu bakteeriya lahaado, beerku hadduu subag lahaado, kaadihayntu hadday infection lahaato, xididada jirkaagu hadday xirxirmaan ama subag ama hadday noqoto varicose vein ama maarkino wax infection kala ama dhiig dhaqaaq la-aan ay dhacdoo kale, maqaarku hadduu ku dabcoo kale, timuhu hadday ku daataan oo kale, ciridku hadduu ku dhiigoo kale, cirbuhu hadday ku xanuunaan ama ku qallalaan ama lafuhu ku kala qallocdaan, ama wax badan oo dhuudhuujin caafimaadaa la raadiyaa, sax? Haddaa hurdada soo qaban weydo, haddaa appetiteka kaa xumaado, haddaa madax wareer isku aragto, haddaa iloosho isku aragto, amiin, dabiibka waxaa laga helaa so much. Laakiin intaa dhegaysanaysan waxaa laga yaabaa anoo inta badan caado ka hadlaa inaad aragtaan ama hormoon ka hadlaa aragtaan. Nafaqooyinka dabiibka aan idin baro wax badan a looga dabiibmay. Dadka qaar waxay dhahaan gooryaan sidiisaa iga soo daatay because calooshuu ka buuxaa. Ma soo baarno, dabiibkiisa ma raadsano, waa iska wadanaa. Maxaa dadka qaar loo yiri bukaan socod? Marka dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan ha qarsanina. Waxaa qarisaa halayiri way ku qarsadaan. Ka Alla magan ilaa wax qaab daran aanan qarsan ilaa ay innagana naga qariyaan. Allahana haleeshiyo inaan daryeelkeena daacad u noqono, dhaqaatiirta la hadli karno, ballansan karno, awood dhaqaale oon isku dabiibnana aan leenahay. Allahana na haleeshiyo inaan duceysano, afkeena ilaah waxsan ka keen. Aamiin yaa Rabbi. Marka lecturekan ku naso, kooban kooban kooban. Hadday noqoto dhanka hormoonkaagana, qiyaas ku dabiib ama ku daryeel. Hormoonka qiyaas in lagu daryeelo rabaa, ma saxmo haddaadan fahmin micnaha. Marka Allaha sahlo, laakiin micnihii waa in la fahmo. Marka nafaqo badanaa loo baahan yahay, nafaqa aad iskugu deeqdaa loo baahan yahay, nafaqa aad isku casuumtaa loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa insha Allah nafaqo aad micnaheeda fahansantahay halkay hormoonkaada kasoo gashaa loo baahan yahay. Marka dhagayso, kabacdina dhexda u xiro. Okay, programkaad caawadan u fadhido waa waxa u fiican hormoonkaaga, qaas ahaan FSH-ka dumar ahaan kacsan. Wuxuu horseed u yahay inuuna jirku ugxaan nafaqala korin karaynin. Marka loo qaato daryeelkii, Ilaahayna loo baryo, dabcan waxaan filanaa inuu noo koriyo ugxaan waxtar leh, Allahana ka gunto owlaad kheyr qabto oo saalixiina. Aamiin. Okay, adeeg kaste waxbuu u yahay howl fududayn. Okay, saa ka arkaysaanba insha Allah hortiina, wax walba waxay u baahan yihiin in qiyaas lagu qaato. Waxbaa u baahan far iyo suul, waxbaa u baahan hal qaado, waxbaa u baahan hal capsule, waxbaa u baahan hadday dareero yahay.
Qaabka loo isticmaalo, hadday dhibic dhibic tahay, hadday qaado tahay, waxay noqotoba, hadday koob markiis ama muggiis tahay, hadday budo tahay, hadduu dareere yahay, hadduu bowdhar yahay, hadduu tincture ama dareere kale yahay, wuxuu yahayba, wixii la xiranaa, wixii la gashanaa, wixii la cunaa, wixii la qaadaysanaa, wax walba qiyaasay rabaan, ama wixii lagu miisaamayo sida badarka oo kale, measuring cup. Marka adeega waxaan idinkugu soo geliyaa inuu kuu howl fududeeyo wadada aad u maraysa dabiibkaaga. Qiyaastu way fiican tahay. Wuxuu inay kaatan bataana maaha, inay yaraadaan, inay bataan, inay yaraadaanaaba roonba, because wixii yar waa sixi kartaa, wixii badan wuxuu keeni karaa dhibaato. So lasee cuntaa karinaysay, dhanaankaa ka badiday, it's gonna be difficult sida dhanaanka looga hagaajiyo. Laakiin hadduu dhanaanku ku yar yahay, waa qiyaasan kartaa, waa kordhin kartaa. Okay, marka hormoonka oo kale markii wax loo qiyaasayo, hadday tahay timeka wax lagu cuno, hadday tahay nooca la cunayo, nooca la cabayo, hadday tahay xilliyaduu kuusii fiican yahay. Adeeg waxaa jiro kuu fiican xilligaad dhiigga leedahay, adeeg waxaa jiro xilligaad dhiigga raajicinaysid kuu fiican, adeegyo waxaa jiro baabi'inayo wixii qashin iyo burooyin iyo raximka la yaalo, adeegyana waxaa jiro ugxaanta caawinayo, dhaladhalada caawinayo, dareenka caawinayo. Marka saasu fahma, qiyaasna ku socda insha Allah. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Nafaqooyinka qaar hubaal waxay ku fiican tahay in tartiib loola socdo oo caafimaadka lagu dabaqo oo weliba la qaato xiliyo kala duwan. So lasey adeeg badanaa kuu soo galay, adeegii marka waa badan yahay. Haddaad ogolaato, lasey dhirtii laga karkarsado shaax ama inta la karkariyo lagu dara cabitaan, waxaa samayn kartaa, waa kala goosan kartaa. Qaar shaax ahaan aa cabi kartaa, qaarna hadhow cabitaanka ku darsan kartaa. Hadday tahay budo, qaar waxaa ku darsan kartaa fruitka iyo yogurtka, qaar waxaa ku darsan kartaa markaa isku shiidaysa smoothiega, qaar waxaa ku darsan kartaa boorashka, qaar waxaad ku dhex qasan kartaa waxyaabaha aad samaysato sida wrapkoo kale, malawaxoo kale, muufadoo kale, waxyaabahaasaa lagu daraa. Waxyaabaha qaar cuntada saladka kor looga daraa, because cunadaadii waaye. Waxaana rabtaa inay cunadii lahaato, ama waxaa noo roon inay cuntadii lahaato extra siyaado, nafaqo siyaada ah. Salad afkuu saladka yahay, caano afkay caano ka yihiin, cabitaan afku cabitaan ka yahay. Just qudaartuu ka samaysay oo isku shiida kartaa, laakiin it's not enough. Sir Haween marka wuxuu idinka caawinayaa nafaqa siyaada in lagu kor daro cunadii, lagu kor daro cabitaankii, lagu kor daro saladkii, badarkii. Marka la gaarayo, Allaha nabad nagu gaarsiiyey, hormoon israacsan waa markaa siyaado isku ogolaato, weliba siyaado qiyaas ah. Wax walba qiyaasay leeyihiin, siyaado qiyaasa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saasoo fahma. Haddaad aragtaan qaado socoto, that means markeed qaadadan isticmaal nafaqadaada. Haddaa aragto koob socdo, waa markiisoo cabitaana ama shaaxa ama caana cab maalintii ama maraqa. Haddaad aragto weelasha qaarkood, ama cuntada ku samayso ama ku guro ama ku kaydso, waa saas. Okay, marka programkunu kab iyo karin uu idiin ogolyaa, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado iyo wax Ilaahay idinkiisa daawo Allaha ku dare, juucjuuca oo dhan u fiican. Marka adduunka toba kaaga taagan tahay, daawo Allah kugu daro, aamiin. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qiyaastaasna ku maareeya nafta. Markay noqoto hormoonkaaga ama hormoonka qofka, wuxuu u baahan yahay in qiyaas lagu maareeyo. Okay, qiyaas, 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 qiyaasaa qurux badan. Gabdhaha inta badan guusha gaarayna waa gabdhaha u xasilay, u caga dhigtay, raalli ku ah inay qunyar daba socdaan danahooda. Waayo danahaaga Ilaahay baa wax lehe. Waxay u baahan yahay ama waxay u baahan yihiin time, waqti u baahan yahay. 10kii sano cimriyaba waxaa layidhi sanadaa la rabaa. Marka dabiibka haddaa xataa 4 sano ku jirtid, waa daba soconee. Haddii Ilaahay howshaada bilooyin yar kugu siiyo, alxamdulilah, Allah kuu qadaray, Allah ku siiye. Haddayse qoto dheeraato, aqli ha kuu siyaado, xasil ha kuu siyaado, qiyaasta sii baro, kaydka sii badso, adigu iska ula badso. Dhinaca haddaa fiirisid waa da'daadii, dhinacan haddaa fiirisid waa dantaadii, dadaalkana waa kan ku horyaallo.
Nin walba taagtiisay qodaxu kula tagtaa la dhahay, ama nin walba taagtiisuu taagsadaa. Soo taagsi wanaagsan. I love you so much. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka saasuu ogaada, qiyaasta way qurux badan tahay insha Allah. Waxaan qiyaasayna waa farxadeenii, nasashadeenii, Ilaahay baa waxle, jimicsigeenii. Dheeftu dhinacay kasoo gashaa, iyadaasna qiyaasteeday rabtaa. Laakiin wixii oo dhan markii la qiyaaso, kulli waxay kusoo biishubanaysaa in la raadinayo balancegii caafimaadkeena ama hormoonkeena. Ilaahay baa wax lehe. Dad badan waxay leeyihiin, alxamdulilaah, markaan wax qiyaasay oo aan fahmay inay wax iisoo hagaagayaan, farxadaa ii korodhay. Dabcan yes, haddaad caafimaad darre la liidatay oo tabar iyo energy iyo aad heshay jir xayaatale ama xayi ah, waa farxe. Haddii xaggii hormoonkii dhuudhuujintii aad rabtay ee israacdana, waa farxe. Haddaad micnaha fahanto xataa, waxaa layidhi qof dhul maraa dhaayale. Markaad informationka fahanto, adiga dhan waxaad dareemaysaa like more understanding, okay? Faxfaxaa dareemay. Intaas xataa waa wax dhan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tartiibteena micnaha fahma. Adeeg kastoo kuu soo galane qaado, meeshaadii kaydkaadi geyso insha Allahu khayr. Haddaa mobile labaad haysatay iyo haddaa cloud ka gashato iyo haddaad ila share garee geysanaysaba, qaado insha Allah. Saa iskugu dabiibaysidna Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin yaa rabbi. So waa kaasaa insha Allah nafaqooyinka idiin soo galaayo. Qaadadaada hadday tahay, wixii lagu miisaamayo hadday tahay, wixii lagu cabirayo hadday tahay, daba soco. Heer waxaan hadda maraynaa inaan maaragta qiyaasano socodkeena iyo tallaabaqaadkeena, inaan qiyaasano intaan dareere cabayno ama liquid aan cabayno maalin walba, inaan qiyaasano saacadaha hurdada, inaan qiyaasano tallaabaqaadka iyo socodka, inaan qiyaasano miisaanka jirkeena, inaan ku xisaabtano da-da jirkeena ay jirto, levelada hormoonkeena, nafaqooyinka ku habboon iyo sababta loo qaadanayo. Qofka markuu moral ahaan dhisan yahay, wax kastoo qabsan karaa. Biyana maxaa layidhi? Sacabadaadaa looga dharga. I love you so much. Allah idinla garab galo, waa idiin dadaalahay. Kii muuqda Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum dhammaantiin.